Daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Barnaamijkan waxaanu idinkugu soo gudbinaa macluumaadka dunida, waxyaabaha la yaab kale ee dunidan ka dhaca, goobaha ay ka dhacaan iyo dadka ay khuseeyaan intaba, innagoo ka soo xiganayna warbaahinta dunida oo dhan. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan hadduu kugu cusub yahay, fadlan page-keenna follow garee, like saar, kadibna u share garee saaxiibada si barnaamijkan iyo macluumaadka uu u xambaarsan yahay uu u gaaro inta kale. Haddii aad naga daawanayso YouTube-kana, fadlan subscribe noo saar, kadibna u share garee saaxiibada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna Ma Og Tahay. Ma og tahay daawade, dhibaato fara badan oo haysatay waddanka Shiinaha dadka ku nooli in iminka ay u muuqdaan kuwa dhibka ka sii baxaya? Muddo 73 sano ah ayaa dadka Shiinaha waxaa loo diidanaa in ay dhalaan ilmo hal ama labo ka badan. Arrintani waxa ay dhibaato ku noqotay noloshii dadweynaha. 73 sano markii dhibaatada ay ku jireen dadka Shiinaha, oo dhibka ugu weynina uu keenay xisbiga shuuciga oo dadka ku qasbayay in tirada dadka oo aad u badan aan loo heli doonin ilmo badan oo la dhalo cuntadii ay cuni lahaayeen iyo wixii ay ku noolaan lahaayeen. Haddaba markii muddo toddobaatameeyo sano ah ay arrintani socotay oo dadku ay bilaabeen markii loo oggolaaday hal cunug ka badan inaanay dhali karin sanooyinka qaar, labadii cunugna loo diiday, ayaa waxay bilaabeen in ilmaha markay caloosha galaan haddii uu gabar noqdo inay soo tuuraan oo wiilka ay reebtaan. Haddaba tirada carruurta ayaa aada u yaraatay. Hadda waxaa la gaaray xilligii 70 sano kadib dadka Shiinuhu ay noqdeen dad 70% ku dhow ah waayeelo ama duqoobay, dhallinyaraduna ay aad u yar tahay marka loo eego howlaha qaranka Shiinuhu uu dadku uga baahan yahay. Haddaba waxaa iminka dowladdu ay soo rogtay shuruuc cusub, weliba ay dhaqaale ku siinayso dadka carruurta badan dhala. Waxaa la sheegay hadda in dowladdu ay u oggolaatay qof walba oo Shiinays ah inuu dhali karo waxa uu rabo, weliba lagu caawin doono carruurtaasi haddii ay tahay caafimaadkooda iyo noloshooda iyo xanaanadooda. Haddaba arrintan waxaa soo dhoweeyey dad badan oo Chinese ah oo iyagu markii hore cadaadis badan kala kulmayay dowladooda. Haddaba dadka ayaa hadda waxa ay bilaabi doonaan, sida dowladdu ay sheegtay, inay dhalmada badiyaan, iyagoo sheegay in loo baahan yahay jiil cusub, dhalinyaro cusub oo beddelaya dadka hadda duqoobay ee ka shaqeeya warshadaha, shaqaalaha dowladda, ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ma og tahay daawade in qiso cajiiba ay ka dhacday tuulo ku taala waddanka Faransiiska dhinaciisa bari? Ma og tahay tuuladaasi in lagu magacaabo Francis Abanis? Tuuladan ayaa la sheegay in arrinta ka dhacday ee yaab kale ay tahay markii ay geeriyoodeen lamaane isqaba oo tuulada ku noolaa muddo ah. Waxaana la sheegayaa lamaanahaasi in ay ka tageen hanti gaaraysa ilaa 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Mase og tahay lamaanahan inta aysan geeriyoonin in ay qoreen warqad dardaaran ah oo ku saabsan Hantidooda iyo sida loo bixinayo marka ay dhintaan. Mase og tahay lamaanahan inaanay ka tegin wax carruura iyo wax kale oo dhaxlaya hantidooda? Ma og tahay lamaanahan isku duqoobay ee Faransiiska ah markii ay geeriyoodeen kadib in muran uu ka bilowday tuulada? Murankan ayaa wuxuu dhex maray gabar qareen u ahayd lamaanaha geeriyooday oo lacagtooda mas'uul ka ahayd, haysana warqaddii dardaaranka ahayd ee ay saxiixeen. Lamaanahan waxa ay ku dardaarmeen inta aysan dhimanin in lacagtooda qayb ka mida lagu dhiso guri lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah. Waxay sidoo kale sheegeen in lacagta lagu bixiyo ka shaqaynta iyo qurxinta goobaha taariikhiga ah ee magaalada iyo weliba goobaha xadiiqada ama goobaha beeraha ay ku yaalaan oo dadku ay ku nastaan ee jardiinooyinka. Haddaba markii arrintan ay soo baxday ayaa waxaa cirka isku shareeray buuq ku saabsan sida laga yeelayo lacagta. Haweeneyda iyadu looyaradda u ahayd lamaanaha geeriyooday ayaa sheegtay inaanay marnaba oggolaanaynin qolo ka socotay dowladda hoose ee tuulada in loo dhiibo lacagta si ay shaqada ugu qabtaan, iyadoo sheegtay inaanay arrintaas suuragal ahayn. Waxayna arrintani ku fasirtay inay tahay lacagtan inaanay dhammayn in lagu dhiso goob markaasi lagu xanaaneeyo dadka waayeelada ah oo lacagta aanay ku filnayn. Waxay sidoo kale sheegtay inay ka shakisay habdhaqanka qaar ka mid ah qolada dowladda hoose oo lacagta doonayay inay ku takrifalaan. Dadka tuulada ayaa u qaybsamay laba qaybood, iyadoo qaar ay ku doodayaan in ay la safan yihiin dowladda hoose, halka kuwo kalena ay raacsan yihiin fakarka ah gabadha looyaradda ah. Haddaba kuwa raacsan gabadha looyaradda ah ayaa iyagu waxa ay qabaan fakarka looyaradda oo ah in lacagta loo qaybiyo dadka tuulada ku nool, maadaama dardaaranka aanay suuragal ahayn in wax looga qabto. Qayb ka midana lagu dayactiro goobaha taariikhiga ah, qaybna lagu xanaaneeyo jardiinooyinka iyo goobaha beeraha ay ku yaalaan oo dadku ay ku nastaan oo ay ku raaxaystaan.
Dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddankan Ingiriiska waxaa lagu wargelinayaa in xawaaladda cusub ee Safari Remit ay si wanaagsan iminka u shaqayso, dhowr waddan oo caalamka ahna ay lacagaha gaarsiinayso. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Macaamiisha waxaa ku wargelinaynaa in bisha Sebtembar 5-teeda ay ku eg tahay lacagaha khidmo la-aanta ama komishin la-aanta ee loogu talagalay samarka ama xagaaga. Isticmaalka aad ayuu u sahlan yahay run ahaantii. Marka aad doonayso inaad isticmaasho oo reerkaaga lacag u dirto, waxa aad tegaysaa oo aad booqanaysaa boggooda website-kooda www.safariremit.com, adigoo ka geli kara laptopkaaga, iPadkaaga iyo telefoonkaaga gacanta ama mobilka. Safari Remit hadda adeegeedu waxa uu ka bilowday UK. Mar dhow waxa ay howlaheeda ku ballaarin doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo Waqooyiga America. Haddaba ha moogaanin oo xawaaladda ku dirso Safari Remit adigoo gurigaaga jooga, dukaankaaga jooga ama gaarigaaga wata. Ha moogaanin Safari Remit.